بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم xabiibaati. Waa ina salaamaya dhammaantiin adduunka meel weliba ka joogtaan. Bacd salaam, waxaa ina leeyahay soo dhawaada oo kusoo dhawaada channelkiina Marwo Star Cooking. Baaraka Allahu fiikum. Annaga oo caafimaad qabnaa, alxamdulilah, xataa yabluqu alxamdu muntahaa. Adinki waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtaan oo fiideogan caafimaad qab aa ku daawan doontaan dhammaantiin biidnillahi alkariim. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhimatayna Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Allahuma aamiin yaa rabbi. Waa idiin mahadcelinaa mar kaleeta sidaa mar weliba channelka ugu xiran tihiin, waa idinkaga mahadcelinaya. Baaraka Allahu fiikum, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intaa owlaad haysanin, owlaad kheyr qabto oo baariyaal ah oo saalixiin ah oo xufaad ah oo ahlu dikri ah Ilaahi subxaana watacaala ha ku arsaaqo. Allahuma aamiin yaa rabbi. Intii owlaad haysatane, dhammaan owlaadeena baariyaal, saalixiin, xufaad, ahlu dikri Ilaahi subxaana watacaala ha inooga dhigo. Allahuma aamiin yaa rabbi. Insha Allah videoga haddaa ka heshaan xabiibaati, liketa noo saara, waa idinkaga mahadcelinayaa. Walaalaha kalena usii share gareeya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Haddaa nagu cusubtaan waa kusoo dhaweynaya insha Allah. Please subscribe sameyso, bellkana on ka dhiga ee furo insha Allah. Soo dhawaada mar kaleete. Maanta maxaa ka hadleynaa? Maanta waxaa ka hadleynaa qoraalkan abaay WhatsAppka inoogu soo dirtay, maadaama ayna iri ayaantaan maxay ahayd waxaa inoo soo socdo, yacni feedbackyada inoo soo laabanayo. Gabdho badan waxay isticmaaleen oo Ilaah subxaana watacaala dawo ugu daro oo channelka ku xiran. Xataa mar hore ahayd inaa soo gudbiyo qoraalada qaar, mar hore ila wadaagay. Ee waxay tahay waa ogeydeen anaa xoogaa channelka yara maqnaa, mar dhaweeda isku soo laabanay. Qoraalka waa ujeedaan, waa akhrisan kartaanaa rajeynayaa. Sababta ah inigu soo gudbinayana waxay tahay feedbackyada, yacni inaa abaayaasha qaar aysa isdhiibin, aysa quusanin, oo markaa adi aa xanuunsanta ama cilad aa haysato aysa kaligaa aysa ahayn, ay jiraan abaayaal kale oo kula mid ah insha Allah. Adina insha Allah one day waa ka baxaysaa oo waa ka caafimaadaysaa. Caafimaadkan Ilaahi subxaana watacaala a inoo haayo. Annagana waxaa inala faray inaad dadaalno oo aa fadhiga ka kacna, ma garateen? Marka fadhiga ka kaca insha Allah, weligaa ha quusanin, dadaal, waa gaaraysaa insha Allah. Dadaalkaaga one day ka miro dhalinaysaa, ma garateen? Marka dhammaan waxaa inii dardaarmayaa mar weliba gabdhahayga qurquruxda badan leh, samir. Samirka aad u qaraariya, waa dacar aa la dhahaa, ma garata? Laakiin mirihiis aad ay u macaan badan yihiin markaa guranayso. Marka insha Allah hala dadaalo hadduu Ilaah subxaana watacaala dho. Ilaahayna wax weliba oo aa sameynaysaan ha inii fududeeyo oo easy ha iniigaga dhiga. Xabiibaati, waxay dhahdaa abaayo: "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwo gacalo, gacalo, waa ku salaamay walaal khaali, see tahay? Ma i xasuusataa?" Asxaabta dhan badanaa marka wax iisoo qoraan, yacni WhatsAppka, "Ma i xasuusataa?" aa la idhahaa, ma garateen? Waa jeclaan lahaa inaad dhammaantiin idin wada xasuusto, ee mararka qaar way adkaanay qofki inaa xasuusato, maadaama dad badan ay kula soo xiriirayaan. Ma i xasuusataa? Waa gabadhii ay ka wadaarajeyna, waa gabadhii caleenta kaa iibsan jirtay, ku lahayd caadada waqti badan iga maqan, iga maqan. Marwoy, waan ku duceeyey, kheyr Allah ku siiyo walaalo gacalo, caadadii waa helay. Yacni caleentii maraamiyada isticmaasha, magarata? Yani ani iibinaaye. Haddaa haysatana meel aa ka heleysana, mush inaa anile iga gadato. Xataa magaceeda ma qariya, ma garateen? Waan sheegaa, laakiin badanaa businesska dadka waxyaabaha ay ka sameynayaan magaca way qariyaan. Sababta magaca u sheegaan waxay tahay inaa ka faa'iidaysataan. Ma aha waxaanu business aa ka sameynayo. Wixii business laga sameynayo ama lacag la rabo inaa laga sameynayo, magaca dad kale lama wadaago. Laakiin inta channelka yani caleentaas ay ku jirta, mar weliba waa inii sheegaa, miniga qarineen. Maraamiya haddaa haysato ayadoo aa hubto waxtar leh, organic nadiif ee abaay qaado. Mush ma ahaan inaa yani anila iga soo doonato. Marka waxay dhahdaa: "Caadada waqti badan ka iga maqnayd marwey, waa kuu duceeyey, kheyr Allah kusii walaalo gacalo. Caadadii waa helay caleentii markaa qaatay dhowr jeer. Walaalo gacalo, jannada kuugu duceeyey." Ilaah subxana watacaala dhammaanta ahlu jannaha inaga dhiga, weliba midda u sarreysa, Firdows alaclaa. Allahuma aamiin yaa rabbi. Waalan waa kuu duceeyey walan xubinta taranka. Yes abaayo, waa ismaqanle. Yani haddaa qoraalka xataa aanan akhrinin, xubinta taranka caadadaa ka maqneed, yani dhowr sano xubinteeda tarankana khaleey leeahayd, yani farjigeeda jafaaf oo ahaa. Inay fahmaysaan aan rajeynayaa. Ilaahi subxaana watacaalana yani caleenta markay qaadatay, waqti gelisay, way u qoyday, magaratee? Gabdho badanna waa ka arka mushkiliyeed oo mar waa xubinta taranka qaleele abaayo ay ahayd caleenta markaa qaatay, ama yacni nolosheyda markaa bedelo. Xataa qaar abaayaal dhahay waa arkay, yacni way ii qoyday.
Ma garatay? Waa khaleelku cudur waaye, caafimaad ma aha. Hadee xubintaada taranka gabdho xitaa qoyaan caafimaad la ka cabanaya arke, alxamdulilah dheh. Dadaa maxaa la dhahaa saliid use gareeya qaleel aawadeed. Marka xubinta tarankana qaleel saa-idey ahayd, hadda sideedii ii noqotay, alxamdulilah ee dhahde. Adigana ajar Allaha kaa siiyo, kaa siiyo. Xitaa awal dareenkeyga daciif uu ahaa, qofka ugu horreeyay ma aha oo idhahaayo, yani cilmigu xishood male, ma garateen? Markaa si wanaagsan aa uga hadlayso. Marka dareenkeedana wuu hooseeyey say ii sheegtay. Keligeedna ma aha, dhowr gabdhooda arka abaayaale dareenkeedana daciif ah. Waxyaabaha dareenka daciifka ka dhigo waxaa sababi karaya meeshii oo qalashay, waxaa kaloo sababi karaya hormoniskaaga, ma garatay, yacni balance aanan lahayn. Marka hormoonka hadduu qalal ku jirana way dhacaysaa in dareenkaaga uu aad uu daciifo, uu low uu noqdo. Marka waxay tiri dareenkeygana daciif uu ahaa, hadda dareenkii xataa waa caadi. Caleenta abaya waxaas dhan ka helay wallaahi. Awal waxaa ahaa dadka kiimikale cuno cuno cuno, hadda ashcaabta waxay ka wadaa umaleynaa acshaabta, ashcaab maaha, waa acshaabta. Marka abaayase soo qorta ashcaabta waa aaminay. Kheyr Allah ku siiyo gacalo. Caleentii hadda Xamar way ka dhamaate ee soo dhiib, in aan kala joojiyo ma rabo marwo. Kheyr Allah ku siiyo. Yani intaasa insha Allah ku gabagabeyneynaa. Waxay tahay abaayo keligeed maaha xataa, xaqiiqatan walaala waxaa jiraan daraadna waa in lahaa video inii soo sameynaya. Dadka qaar waxaa ku dhahaya waxay ku faa'iidayeen, yani ani ay iga arkeen aan soo geliyey ama aa u tilmaamo aana channelka soo gelinin. Marka qofku wuu kuu soo laabanaya asoo kuu duceynaya. Qaaraa waxay ku dhahaya Marwo, waxaas waxaas waa ku kheyra, laakiin ma ogoli inaa channelka aa gelisid, ma garatay, aa sheegtid. Qof aa arkaya oo soo qoraya xalay miyaa aa messagekaas aa arkay, commentigaas yani isoo dhacay. Xaasisana dadka qaar maxay u qarinayaan waxay ku faa'iideen? Yani xaasidna ma dhihi karno, laakiin dadka isku mid maa. Dadaa jecel wixii aa u sheegtay markay ku kheyreen oo Ilaahay subxaana watacaala dawo ugu diray. Wax waliba waa sabab, ma garateen, oo ku dhahaya ha iga sheegin. Walaalo qaarna waxay ku dhahaya Marwo abaay waa ku tuuga, waxaan waa ku kheyr, abaayayaasha u gudbi, ha ka faa'iidaysteen. Marka xaasidna ma dhihi karno, 'cause dembiyay nagu noqonaysaa, qalbigooda kuma jirno, waa xaasid inaan dhahna, ma garateen? Laakiin dadka isku mid maa. Dadaa waxay isleeyihin wixii haddaa sheegto aniba waa arkay ama wixii aaweysaa camal, ma garate? Marka meeshaasaa uga baxeena insha Allah. Marka intii xanuunsan oo dhan Ilaahi subxaana watacaala ha caafiyo. Badanaana waa arkaa xubintaas taranka oo khaleelka ah, commentiyo badan WhatsAppka waa haya gabdhaha ay ka cabanayaan. Waxaa keenaya hormoniskaaga oo maxay ahayd balance aana lahayn oo khalal uu ku jiro. Waxaa kaleeto keenayo dee cuntooyinkii aa isku dheeli tirnayn, ma garateen? Marka qaleel badan hadduu jiro, insha Allah sonkortana la iska yareeyo, exerciseka xataa waxyaabaha meeshaas qooya dee qeyb uu ka qaataa. Cuntadaada inaa bedesho. Hadda khudaartan meesha inoo saaran, afakaadhada cajiib waaye, beerisyada cajiib waaye, bataati macaanka cajiib waaye, loosaskaas kala nooc nooc. Insha Allah loosaskaas maraa cashir ku qaadanayna, ayagana cajiib waa xubinta taranka. Flaxseedka kama hadli karaayo. Marka inta xanuunsan oo dhan Ilaah subxaana watacaala caafimaad ha siiyo. Wasawdacakum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icuhu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.